Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee channelkayga aa ugu xirantihiin oo markasta Faatuush Family aada u taageertiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa fourth stimulus check. Waxaan ka hadlaynaa child tax credit. Lacagta ilmaha ma la badin doonaa? Goormay qaadan doontaa? Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa unemploymentiga. Waxaa laga dhahay maadaama sanadkan bisha ilaa bisha sideedaad, bisha sagaalaad lixdeeda ay ku eg tahay, bal maxaa la samayn doonaa, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay Faatuush Family, taageertid Faatuush Family, waxay communityga la wadaagto, please subscribe noo saar, gambaleelka furo, channelkeena kusoo biir. Gacmo wanaagsan baan kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan, insha Allah. Haddaba saa ogsoon tihiin, fourth stimulus check waa la sheegsheegoohaya. Faatuush waxay qarisa mataqaana, waa la sheeg sheegayaa, ma fahanteen? Waa laga hadlahayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mardhow hadal ka soo baxo, because package cusub baa lasoo wadaa. Packagekan hadda oo madaxweynaha uu wado waa wadanka midka lagu dhisayo, dhismahaasoo ah wax stimulus checkga isaga kuma jiraan. Waa bridgeka, buundooyinka, biyaha, korontada, airportada, waxyaabahaas oo dhan, wadooyinka waay, ma fahanteen? Marka waa wadanka la gelinaya. Waa wax long term, waa wax hadda aan ku saameyn doonta baabuurka aadaa USA samaysan doonin wadooyinka marka lagu hagaajiyo, laakiin ma aan wax stimulus check ku jiro. Laakiin stimulus check waa lasoo wadaa. Haddii yani stimulus check cash kaliya ma laga hadlayo, because waxa waye lacagtii ilmaha, unemploymentiga oo dhacaysa, waxyaabo badan oo corona dee hadda lamana dhahayo xanuunkii wadanka wuu ka baxo, bye bye, waa la baxaya lama dhahayo. So taas baa waxaynaysa. Marka kan packagekan bay dhammaynayaan. Before that inuu soo baxa laga yaaba. Waxyaabo badan baa madaxweynaha laga sugaya, ma fahamtay? Taa kale lagama sugaya. Waxaa laga sugaya dadka SSI da qaata, social security-ga, lacagtii 200 uu dhahay waa ugu darayaa. Loan forgiveness-kii baa laga sugahayaa. Waxyaabo badan waxaa laga sugayaa, Medicare iyo Medicaid, caafimaadka la kordhiyo oo lagu daro dental iyo vision iyo indhaha iyo waxa dhan. Wax badan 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 uu qoray ayaa laga sugahaya, ma fahanteen? Soo lacagta ilmaha iyaduna way ku jirtaa oo child tax creditka sanadkan baa la saxiixay. Januaryda hadda ilaa December 31st buu expire garoobaysaa. Intaas bisaa la isticmaalaya. July bay bilaabanaysaa, bisha toddobaad kowdeeda, haddii Alla idmo. Website bay abuurayaan, websiteka waxa qofka uu gashan karo wixii information kusoo kordhay iyo cunug hadduu rabo inuu ku daro, haddii wax iska bedeleen. Sidoo kale waxaa la sameynayaa January, waa say dhaheen, haddii warba cusub kasoo baxaana waa la arkayaa. January ilaa iyo June, waa bisha lixaad ilaa iyo January, waxaa la sameynayaa, waxaa lagugu soo darayaa tax returnka dambe aad xarey doonta, haddii Ilaahay idmo. Marka aad ba dadka ugu niyad weyn yihiin. Sidoo kale ay dowladduna u rabtaa oo dhahday lacagtan ilmaha gaajada ku nool, faqriga bay dib hoos u dhigaysaa oo ilmaha bay ilmo badan bay ka saaraysaa wax la-aanta ku haya. Boqolkiiba I think 40 la dhaha waa number weyn, 40% markii loo fiiriyo. Marka way arkayaan kulley, markay arkaan hadda ay bilaabato, way ku qasban yihiin inay wax cusub keenaan iyo meel cusub la aadaan, because wax markii la ogolaado waxa waaye waa inaad sii wadi kartaa, ma fahamta? Because hadda wayba bedelaysaa, because 2020 tax markii la xareynayo, meeshii ay ka isticmaali jireen IRS-tu justice systemkoodii hore oo ahaa 2000 cunugii la iskugu soo celiyay, waa la bedelay. 3600 ilaa 3000 baa laga kala dhigay. Aan ma u malaynaya inay la dhahayo babaha babaha dib u noqda, hadda codekiini hore ku noqda. Siday wax isku bedeleen ayay kusii socon doontaa. Isbedel markuu dhaco badanaa dib looma sii noqday, hore baa loo sii kacaa. Marka dad badanna oo dowladda ku jiran way taageersan yihiin. Waxay dhaheen waa must, ilmaha waan dambeynaa ay dhaheen, we are late. Xag ilmo markay noqoto waan dambeynaa, caalamkii kale wuu hormaray. Waxa waaye ilmaha wuu ka taxadiraa ilmaha, because waa young generationka soo koraayo. Marka in wax kasta lagu invest garayo oo iyaka maal la geliyo oo gaajo iyo wax kastay ku jiraan, wax kastay u baahan yihiin la invest garayo, waxay dhaheen waa waxa ugu wanaagsan oo wax la geliyo, wax loo huro. Marka taasna Faatuush Family baa la soconaysa, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa ku dhahayaan lacagtu yay noqon hal mar waxa ah, waa inay noqotaa wax mar kasta dadka la siiyo oo ilmaha wax mar kasta la siiyo, because waalidka kuleeyahay ilmaha korinaya ee hawl badan bay hayaan, lacag ay soo shaqeeyeenna.
Waxba uma tarayso. Sidoo kale waa lasii weyneeyey. Awal family-ga aan shaqaynaynay, hooyadii aabaha shaqaynaynay ama hooyada guriga joogto, ilmahooda waxay ahaan jireen dhexdhexdii ku dhici jira, markaas waxaa laga yaabaa hooyo inay ilmo badan wadato, inaysan shaqayninba oo tax return xareynin. Marka dhib bay ahaan jirtay inay ilmahaas tax return ku xaraysato, lacag ku hesho. Hadda laakiin waa loo furay oo dadka dhan waa ilmo kasta, cunug kasta waa just waxaa qofka laga rabaa inuu meeshaas informationkiisa geliyo ama tax uu iska xareeyo un ilmihiisii dhanna uu haysto. Dad badan baa su-aale iga soo weydiiyey markay noqoto child tax credit. Waxay dhihi cunugayga saasaa u xareysan jiray, xaggay ka bixi jirtay. Marka taas waxa waaye wax oo yani personal adi u baahan tahay inaad soo xalisid, cunugaaga saa kusoo ceshan lahayd iyo saa adiga tax returnka ugu xareysan lahayd. Insha Allah taas waxay noqonaysaa personal waxaa kasoo shaqaysid waaye, because wax adiga horaa u samaysatay. Sidoo kale unemploymentiga iyaduna way ku jirtaa oo tax creditka camal ay la mid tahay oo way expire garoobaysaa bisha sagaalaad 6deeda ku egtahay, checkgaasaa ugu dambeeya. Marka ayadana waxaa la dhahoyaa hala expand gareeyo, hala la durjiyo oo ha lagu daro automatic ay dhahayaan. Waxay dhahayaan stimulus check soo marmar iyo heblow iyo hebel approve garayn kara ma la rabo. Waxay dhaheen automatic because extension in lagu sameeyo. Weli wadankii xanuunkii baa ku jira, weli dadkii shaqooyinkii bay ka joogaan, shaqooyin badan baa yacni kacay xanuunka dartiisa dadka u joogaan, waxa iyo ka faultigooda ma lahan. Kuwa kasoo horjeedana waxay leeyihin haddii dadka layska siiyo unemployment, dee wax kasta jaqo jiif baa ka dhacaysa, ma fahanta? Iska jaq iska jiifo. Marka waxay taagan yihiin no, yaa lagu noqo, dadku shaqo waa la helaa, wadanka shaqo wuu leeyahay, ha shaqaysteen dadka. Marka waa arki doonaa midii xoog badisa, stimuluska soo socda ayaa unemployment lagu daraa. Laakiin ani Faatuush aan waxaan u malaynaya in wax lagu soo dari doono, because yacni programka markuu bilowdo uu dhammaanayo waa markii wixii sababtii ah u bilowday, sababtaasoo ayd coronaviruska, in wadanka laga ciribtiro uu ka maqan yahay. Because imagine qof baaba shaqo dhanba helayno, shaqadiisa dhanba albaabada loo xiro, xaguu ka helaya? Waxa waaye kambanigii inta la furaayo sugaya, ma fahan? So marka waa arki doonaa ayadana meeshay ku dhammaato iyo stimulus check, first stimulus check paymentiga wixii lagu soo daro. Ma income baa laysku xiri doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa no, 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 wax stimulus check oo dambe ma jiri doonaan? Ma noocyo kalaa laysku siin doonaa? All of that questions markii lasoo bandhigo, waxyaabaha lasoo diyaarinayo ayaan arki doonaa insha Allah. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawo, gacmo furan, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo. Ramadaan kariim, Ramadaanka Allah noogu dambi dhaafa anakiyo dadka Islaamka dhan oo sooman. Ramadaanka ramadaankiisa kalena kuwii ku iida bashbash iyo barwaaqa Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.